Isbitaalka Somali Specialist oo horey ugu guuleystay kiisas fara badan oo dhagxaanta xameetida gala ah, islamarkaana ay ku caafimaadeen bukaano kumanaan gaaraya oo ka kala yimid dhammaan gobolada dalka, ayaa waxa uu bilaabay olole caafimaad oo ku saabsan dhagaxa gala xameetida iyo dhibaatooyinka uu keeno. Haddaba haddii aad la dhiban tahay dhagaxaanta xameetida, islamarkaana lagu sheegay in xameetida lagaa saarayo, fadlan ugu kaalay isbitaalka dhakhtarka cudurrada guud, uurku-jirta iyo wadnaha oo diyaar ku ah 24-ka saac. Kuwani waa qaar ka mid ah kiisaska tirada badan ee uu isbitaalka ku guuleystay, haddana caafimaad buuxa qaba. Alla mahadi.
Bismillaah, anigoo magacayga ah Falastiin Suleymaan Abuukar, waxaa soo booqday isbitaalka Somali Specialist. Waxaa layga sheegay xameetida inay dhagax igu jirto. Isbitaalo badanaa tagay, waxaa lay dhahay wax ma lagaaga qaban karo, qaliin lee waaye. Alxamdulilah, isbitaalkaana imaaday, waxaa lay dhahay daawooyin aa lee qoray, 2 bilo ii socdeen. Haddana alxamdulilah, anigoo faraxsan oo caafimaad qaba, dhagaxyadiina wayna iga burbureen. Ilaaha mahad iskale. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa sidaan isi kasii ballaaran inuu Ilaahay ugu fudeen ugu barakeeyo, insha Allah.
Raxiin, anigoo Safiya Nuur Maxamuud, aad baa u xanuunsanaay. Isbitaallo badan oo tagay, qaliinaa tahay i dhaheen, xameetida dhagax igaaga jiray. Bacdeen waxaa u imaaday isbitaal Soomaali, daawooyin oo i siiyey, wixii dhagaxna way burbureen, haddana aadaan u caafimaad qabaa.
Isbitaalka Somali Specialist waa isbitaal aad loogu riyaaqay, dad badanna ay ku dirsadeen, waxaana isbitaalka diyaar ku ah dawooyin burburinaya dhagaxaanta xameetida. Haddaba si aad uga faa'iidaysato daweynta caafimaad iyo ololaha ballaaran ee dhagaxaanta xameetida, booqo isbitaalka Somali Specialist oo ku yaala xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wixii intaasi dheer macluumaad ah, nagala xiriir telefoon nambarada shaashada kaaga muuqda. Mahadsaned.